Dhacdooyinka ka dhacaya dalweynaha Maraykanka. Maraykanka waxaa ka socda tarxiil iyo taxaabid ballaaran oo uu amray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka socda. Dhanka kale, waxaa dhammaaday xidhiirkii ganacsi ee u dhexeeyey Canada iyo Maraykanka. Wadahadaladii ganacsiga ee Maraykanka iyo Canada u dhexeeyey way burbureen, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Canada Carney uu sheegay, way burbureen. Burburkaasina waxaa ka dambeeya oo sababtiisa leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa iskale. Marka madaxweynaha Maraykanka wuxuu amray federal agentska dalka Maraykanka, wuxuu ku amray gobolada xisbiga Dimuqraadiga ay ku badan yihiin in lagu qaado howlgal ballaadhan, oo wuxuu ka howlgeliyey ciidamada loo yaqaano National Guardka ayuu ka howlgeliyey. Waxaa la taxaabayaa qof kasta oo lahjadiisu ay bedelan tahay ama loo arko in uusan ahayn caddaanka saxda ah. Yacni qof kasta oo loo arko agentskan way baacsanayaan, oo loo arko inuusan caddaan ahayn, ama Latino ha ahaado, ama Asian ha ahaado, ama Carab ha ahaado, ama Afrikaan ha ahaado, qof kastoo aan indho buluuga lahayn oo aan caddaan ahayn waa la baacsanayaa. Marka muuqaaladii ugu adkaa ee ka dhaca ayaan soo qaadanaynaa. Waxay bilaabeen federal agentska ama nimankan ICE loo yaqaano in ay dadka ugu daataan guryaha iyo gawaadhida, inay ugu daataan bay bilaabeen, oo xataa gaadhiga haddaad ka furi weydo, daaqadda ayay ka jebinayaan, wayna kuusoo dhacayaan. Muuqaalada la yaab kale waxaa ka mid a muuqaal hadda aan daawanayno, gabadh Amerikaan ah, dalka Maraykanka ku dhalatay, lahjadeeda iyo accentigeeda markaad fiiriso oo aan ahayn soo galooti ayay xidhayaan. Waxay ku dhawaaqaysaa marka "Warrant aad igu xidhaan ma wadataan?" Ayada dhan bay isku jebinayaan. Waa muuqaal aada loola yaabay. Sidoo kale baabuurta iyagoo dadka ugu dhacaya ayaan soo qaadanaynaa ee aan daawano muuqaalkan argagaxa leh ee ICE sida ay dadka ula dhaqmayso.
My name is Jocelyn from Cicero. They don't have a warrant. They didn't ask for one. They forcefully opened the door of the truck. It was locked. It was locked. Jocelyn from Cicero. They don't have a warrant. They didn't ask for one. They forcefully opened the door of the truck. It was locked. It was locked.
Waa aragtaan, dadka waxay ugu daadanayaan gabadhaas siday u gelayeen cabaadaysa. Waxay leedahay "Warrant arrest ma wataan, way idilayaan, way ixidhayaan, iga soo gaadha." Dadkii agtubna ayay ku cabaadaysaa. Marka bulshada Soomaaliyeed ee u badan derbi kaboodka ee ku sugan cariweynaha Maraykanka waxaan ugu baaqaynaa in ay is ilaaliyaan oo si dhuub ay u socdaan. Xilli kasta ayay nimankani ku qaban karaan, oo waad aragtaan dadka baabuurta ayaa loogu daadanayaa. Hadda gaadhigan oo kale wakaa waa loogu galay ninkii iska lahaa, oo waa lagu dhex asaga dhan baa saa laisugu jebinayaa. Marka nimankan ICE waxay ka duulayaan aragtida fog ama midigta fog ee xisbiga Jamhuuriga ee uu aaminsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aragtidaasi waxay ku salaysan tahay in Maraykanka laga hor istaago cid kasta oo soo gelaysa oo aan caddaan ahayn. Donald Trump Yurubiyaanka xataa waa uu ogol yahay, waayo isaga asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa madaxweynaha Maraykanka dalka Jarmalka ayuu awowgii ka yimid. Ayaan hore waa tii loo keenayay cisbitaalka uu ku dhashay, waa tii loo keenayay. Marka waxaan daawanaynaa dadka xataa waxay weydiinayaan, "Ma halkan adiyaad ku dhalatay mise waad soo gashay?" Tusaale ahaan Maraykanka qofkii soo galootia ee Maraykanka soo gala sharciga ayay siin jireen. Xataa marka waxay weydiinayaan in ay cunsuriyad ka dambayso. Waxaad ku garanaysaa, "Ma halkanaad ku dhalatay?" Aan daawano gabadhan, yacni waxay weydiinayaan, ila daawo. Hadda gabadhan oo kale qoraalka waa aragtaan ee waxay weydiinayaan.
Was you born here, ma'am? What country was you born in? You from here? What's here? What country was you born here? Was you born here, ma'am?
Waka qoraalkana waa ku qoray. Waxay leeyihiin, "Ma halkanaad ku dhalatay?" ayay leeyihiin. Marka waxaad moodaa xaaladda xagjirnimada ah ee soo galooti nacaybka ah ee midabta koorka ah ee xisbiga hadda talada haya Jamhuuriga, maamulka madaxweyne Donald Trump, in ay kasii daraysaad moodaa, oo marba marka ka dambayso ay kasii darayso. Dhacdo kaleoo la yaab leh ayaan iyaduna daawanaynaa. Ninkan bal aan daawano.
Canada. Fuck you.
How much are they paying you? How much are you paying you, cowards?
You too, you fucking piece of shit. Canada's that way.
Violating federal court order.
Violating federal court orders right now.
Hey, look, fuck you.
You are not wanted in our city. You're not wanted in our neighborhood.
Canada. Fuck you.
How much are
Gaadhigiisii bay ugu dhaceen. Markuu diiday inuu ka furo, daaqadda ayay ka jebiyeen. Sida ay sheegtay gabadheena Ilhaan Cumar ee aqalka Koongareeska ka tirsan, waxay tiri: "Nimankan ICE-ka haddaad la kulanto oo ay dhacdo ay ku qabtaan, marna su-aal ay ku weydiiyeen ha uga jawaabin, ka aamus." Yacni Maraykanka sharci buu leeyahay. Qof kasta oo America jooga, wadamada hormaray, qof kasta lawyer buu leeyahay. Marka ka aamusay tiri, hala hadlina, ha u jawaabina. Iyagoo shacabka ka duulaya dardaaranka muxuu ahay senatarada sida Ilhaan Cumar oo kale ama xildhibaanada Maraykanka, gaar ahaan kuwa Dimuqraadiga, iyagoo dardaarankooda ka duulaya, waxay go-aansadeen in aysan xataa baabuurta aysan ka furin. Hadda ninkan daaqada lagu jebinayey wuxuu diiday inuu ka furo, daaqadii bay ku jebiyeen, bir ay wataan bay ku jebiyeen, wayna u galeen. Marka xaaladda Maraykanka marba marka ka dambaysa way kasii daraysaa, oo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu howlgeliyey nimankii loo yaqaanay National Guardka. National Guardka waa militariga Maraykanka, waa kuwii Afghanistan kasoo dagaalamay, Ciraaq kasoo dagaalamay, Afghanistan kasoo dagaalamay, muxuu ahaay, meelo badan kasoo dagaalamay. Yani waa militariga Maraykanka, ilaa Vietnam raggii kasoo dagaalamay ayaa la howlgeliyey. Oo waxaad arkaysaa taangiyadii iyo baabuurtii gaashaanaa ee militariga Maraykanka oo magaalooyinkii dhex qaadaya, sida San Francisco, Chicago, Portland, Oregon, yacni meel magaalooyinka ay ku badan yihiin xisbiyada Dimuqraadiga oo dhan ayuu howlgal ballaadhan ka socdaa. Oo ilan waxaan ognahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waa nin qalbi caruura, waa nin aan la kala garanaynin inuu waalan yahay, inuu fayow yahay. Marka gobolladii uu ku tuhmayey inay ku badan yihiin taageerayaasha Dimuqraadiga ee ka codeeyey ayuu ka cadgoosanaya. Intaa haddaan uga soo noqono tarxiilka iyo taxaabka ballaadhan ee ka socda gobolada ay ku xoogan yihiin xisbiga Dimuqraadiga, dhanka kale waxaa dhammaaday oo burburay wadahadaladii ganacsiga ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Canada. Ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney wuxuu ku eedeeyey wadahadalada burburay ee u dhexeeya Maraykanka iyo Canada in aysan ka burburin dhanka Canada, ay ka burbureen dhanka Maraykanka, oo uu mas-uul ka yahay wadahadalada ganacsiga ee muddo soo socday ee u dhexeeyey Canada iyo Maraykanka in uu mas-uul ka yahay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Aan dhegeysano ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay.
Months we have stressed the importance of distinguishing things we can control and things we can't control. We can't control the trade policy of the United States. We recognize that that policy has fundamentally changed from the policy in the 1980s, 1990s, 2000s. And it's a situation where the United States has tariffs against every one of their trading partners to different degrees. And it's in that context that our officials, my colleagues, have been working with their American colleagues on detailed, constructive
Haddaan intaa uga soo noqono hadalka ra-iisul wasaaraha Canada, Maraykanka iyo Canada waxaa ka dhexeeya taariikh fog oo ganacsi ayaa ka dhexeeya, waxayna ku wada yaalaan qaaradda America. Marna dalka Canada wuxuu ka mid ahaan jiray dalweynaha Maraykanka ayuu ka mid ahaa, waxaana ka dhexeeyey xidhiir ganacsi oo wanaagsan iyo canshuur dhaaf labada dhinaca ayaa ka dhexeeyey. Laakiin Donald Trump ayaa go-aansaday in uu canshuuraha ku dallaco badeecooyinka kasoo gelaya dalka Canada, arrintan oo sixir barar iyo dhaqaale burbur ku sababtay shacabka ku dhaqan wadanka Canada iyo guud ahaan adduunka, oo dhaqaalihii adduunka oo dhan baa wareer. Donald Trump nin go-aan lama leh, haddii uu ahaa crypto currency, stock market, ganacsigii, canshuurihii Maraykanka badeecooyinka kasoo gelaya Shiinaha iyo Canada ayuu canshuurihii ku daray, iyaguna dhankooda canshuurihii bay ku dareen. Dhaqaalihii adduunka guud ahaan ayaa burbur ku dhow. Sababtaana waxaa iska leh madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ah nin go-aan fadhiya aan lahayn iyo maskax degan. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wixii kasoo kordha xaaladaha Maraykanka iyo Canada halkan kala socda. Wasalaamu calaykum.